Tartanka dhaantada ee Qaryaandhoodaan oo ay ku tartamayaan wareegiisa labaad maamul magaalooyinka deegaanka ayaa ka furmay magaalada Jigjiga. Wariye Xasan Cige Cismaan ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Wejiyadan faraxsan ee caweynaya halkay ku tamashlaynayaan waa gagaada ciyaaraha fudud ee Havana. Hal ujeeddo ayaana kulmisay dadkan u badan dhallinyarada, waxayna soo raaceen fariintii STV ee qabashada tartanka dhaantada ee Qaryaandhoodaan, waxayna rabaan inay taariikhda galaan oo aan looga sheekayn tartanka xiisaha badan ee aan ka dhicin marka deegaanka loo fiiriyo ciyaarta kubadda cagta ee El Clasikada loo yaqaano. Waayo 12-ka kooxood oo kala matalaya afarta maamul magaalo waa kooxo aad moodaysa markaad fiiriso qaab ciyaareedkooga inay dhaantadiiba iyagu gacantooda ku samaysteen. Loolanka xooggan ee dhex maraya kooxahan oo ah mid koox kasta wacdareheedii hore loo daawaday ayay haddana koox kasta waxay ku taamaysaa inay saddexda kaalmood ee ugu horreeya boos ku yeelato, waayo waxay soo xambaareen dushana soo saarteen ammaano culus iyo ballan ay ka qaadeen magaalada ay matalayeen ay ka dhigaan horyaalka dhaantada. Tanina waa mid abuuraysa qurux ku duugan xafiiltan iyo tartan gegada iyo fardihiiba laysku hayo, waana quruxda iyo bilicda dhaantada. Saa darteed qarniga 21aad ee ilbaxnimada carre ee eedegayntu dunidii ka dhigtay tuulo yar oo layswada yaqaan, waxaa adkaatay in dhaqannadii dadkii isugu tegay mid waliba kiisii xajisto. Waxaanad aragtaa in dhallintu badanaa ay isku ekeysiyaan qoomabka kale, gaar ahaan lebiska, socodka, timaha, ciyaaraha qoobka ciyaarka iyo ku dhawaaqidda lahjadaha soo galootiga ah. Balse taa waxaa deegaankeenna ka badbaadiya oo daaweeye cilan u ah waa tartanka Qaryaandhoodaan oo degay qalbiyada jiil kasta, siiba da'yartana gaadhsiiyey heer ay ku faanaan dhaqankooga kuna tartamaan. Qurbajooga waaye badan ku noolaa qurbaha, raabka, hip hopka iyo rock musicna daashaday qalbiyadooda ayaa u boholyow dhaqan aawadeed waxay ka mid tahay sababaha keenay inay deegaankoogii dib ugu soo laabtaan, waxayna ka mid ahaayeen wejiyada farxaddu ka muuqato ee daawashada tartankan u fadhiya Havana. Tribuunka taageerayaasha fadhiya ayaa mucjiso la yaab la muujinayey, iyagoo guuxa miisiga dhaantada ciyaarta ka raacinaya halka ay fadhiyaan, taasoo sii dhiirigelinaysay tartamayaasha 12-ka kooxood ee biladda iyo koobka Qaryaandhoodaan Safarka u soo galay inay ku guulaystaan. Waana saraggii ugu horreeyey ee lagu tijaabinayo taabulshaha koox kasta iyo weliba la qabsiga masraxiyadda, waana midda kulmisay mas-uuliyiinta dowladda, qurba joogta, taageerayaasha iyo da'yarta jecel dhaqankooga oo iyagu isugu yimid Havana. Tartankan oo si rasmi ah u furmay waxa uu socon doonaa habeeno dhowr ah ilaa laga qaadayo koobka Qaryaan Dhoodaan.